Idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo xubinteeni falanqaynta siyaasadda oo kusoo qaadan doono qodobo ay ka mid yihiin dagaalkii xoogganaa ee lagu qaaday ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, qaabku u dhacay aaskii mas-uuliyiintii ku geeriyooday qaraxii Beledweyn, tahay dagaalka dhex maray Liyu Booliska iyo sidoo kale Al-Shabaabka gobolka Bakool. Dhanka kale, maxay ka yidhaahdeen Maraykanku madaxii Al-Shabaab islamarkaana ay dileen? Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan doonayn in hadalkan aan ku qaada dhigno. Barnaamijka waxaa iga marti ah mise qadka telefonka waxaa si toos ugu jirta weriya Xamdi Guri oo islamarkaana arrintaa aada ula socotay.
Haye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waan ku salaamayaa. Waa sax, saakay dagaal baa lagu qaaday kooxda Al-Shabaab deegaano qaar ah oo ay ku sugnaayeen. Warar hordhac ah ayaa waxay markiiba soo sheegeen in markaasi dabcan deegaanadaasi lala wareegay oo gacanta dowladda ay dib ugu soo noqdeen. Waxaa xusid mudan ee haye in deegaanadaasi markii hore ciidamada dowladda ay iskaga soo baxeen, ha yeeshee dib loogu noqday oo markaasi haddana ay dib ula wareegeen ciidamada dowladda. Xilligii ay kasoo baxayeen ayaa waxa ay sheegeen haye in markaasi ay uga soo baxeen xeelado dagaal oo ay adeegsanayaan ciidamada. Xilliga ay kasoo baxayeen waxay markaasi ku beegneed, Allaha u naxariistee, markii lasoo sheegayey in qarax miino ahaa uu ku dhintay taliyihii qeybta booliiska ee gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Haye, ciidanka xoogga dalka iyo xogaga xoreynta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa la sheegay inay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaan lagu magacaabayo Soomaan oo ku yaala bariga gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanka iyo Samoon wuxuu ka mid yahay haye goobihii dhowaan ciidanku ay iskaga soo baxeen, taasi oo ay saraakiishu sheegeen ama ay ku sheegeen inay ahayd xeelad dagaal oo ay adeegsanayaan. Ha yeeshee ugu dambeyntii ayay maantay ay dib ula wareegeen deegaanadaasi. Howlgalka lagula wareegay deegaanka Yosoomaan ee dabcan haye waxaa qeyb ka ahaa ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo ka yimid dhinaca gobolka Galguduud iyo diyaarado dagaal. Waxaana taasi ay keentay haye in kooxda Al-Shabaab ay deg deg uga baxaan deegaankaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxaa xusid mudan in haye uu howlgalkan dabcan hogaaminayay, iyagoona goob fagaaraha kula hadlay dadka deegaanka ee Yosomon, isaga iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee howlgalka ku jira. Waxayna sheegeen in dib dambe aysan ciidamada uga bixi doonin deegaankaasi lagu magacaabayo Soomaan, balse looga baahan yahay ee dadka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta intaba. Ciidanka xoogga dalka iyo xogaga xoreynta gobolka Hiiraan ayaa haye howlgallo miina markaasi saar ah ama miina baaris ah waxay ka wadaan gudaha tuuladaasi, waxayna wararka la helaya ay sheegayaan haye in ciidamada ee dabcan huwanta ah ay ku wajahan yihiin deegaan lagu magacaabay isagana Moqori si looga saara kooxda Al-Shabaab. Waxaa taasi hareer socday oo haye xalay bilaabmay iyadana abaabul ay sameynayaan ee dabcan beelaha ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si gaar ahna waxaa la carabaabay beesha uu ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haye, saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka ambabaxay ciidamo aad u fara badan oo ka mid ah militariga Soomaaliya, kuwaasi oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan oo qabanqaabadooda maalmihii lasoo dhaafay ay ka socotay magaalada Muqdisho ayaa haye waxay gaareen degmada Cadalle, waxaana ujeedka dabcan lagu sheegay inuu yahay sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin ama kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaano ay ka mid yihiin ama uu ka mid yahay Maxamed Cajiib Cismaan Xandoole iyo saraakiil ciidan ayaa haye waxay hogaaminayeen howlgallada gobolka Shabeellaha Dhexe looga saarayo kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka bilaabanaya deegaanka Masjid Ceel waa Cali Gaduud oo ay ku sugan yihiin sida la sheegay kooxda. Dhinaca kale haye waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana beesha Direed, kaasi oo ujeedkiisa lagu sheegay siday uga qaybgeli lahaayeen dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo shirka ka qayb galay ayaa sheegay in beeshoodu ay ahayd beeshii ugu horreysay ee bilowda dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoo tusaale usoo qaatay dagaalkii Al-Shabaab lagula galay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya haye waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan jirin cid ay xilligan daynaysa, loona baahan yahay inay dhankooda qeyb weyn ku yeeshaan waa beesha uu kasoo jeeday sida loola dagaalami lahaa kooxda oo weli ku sugan meelo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Tan iyo markii la doortay haye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-tii bishii May ee sanadkan 2022-da ayaa waxaa dalka Soomaaliya ka bilowday kacdoon beeleed oo sababay in deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galguduudba lala wareego oo markaasi gacanta dowladda ay galaan. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ilaa iyo hadda ku adag yahay in dagaalkaasi dabcan uu socon doono, isagoo sheegay in kooxda Al-Shabaab iyo isagaba aysan hal sano isla gaari doonin, kii raayana uu reerka u hari doono. Waa sida hadalka u dhigay. Ee dabcan mas-uulka sare ee kooxda Al-Shabaab oo isagana hadlay ayaa waxa uu sheegay, sidaan wada ogeynba, in markaasi dhaarta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan dhaar ka dambeyn doonin, dhaartaasina ay u ahaan doonto dhaarta markaasi jiri doonto, ciddii markaasi ku guuleysata dhaqangelinta dhaartaasina ay dalka u hari doonto. Khasaaraha markaan ka hadlayna haye, maadaama dabcan haddii dagaal uu dhaco khasaarena uu jiri karo, ma jirta ilaa iyo hadda deegaanada lagala wareegay kooxda Al-Shabaab wax khasaare oo laga soo sheegay. Ha yeeshee waxaa jira in kooxda Al-Shabaab la sheegay inay iskaga baxeen deegaanka markii ay soo galeen ciidanka xoogga dalka, mas-uuliyiin wehelinayay oo uu ka mid yahay dabcan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo shalay ka mid ahaa erahde ahaaba mas-uulkii bartilmaameedka ahaa ee qaraxii ka dhacayay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Geesta kale haye, waxaa jira in dabcan dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliiska iyo xubno ka tirsan ee kooxda Al-Shabaab uu ka socdo deegaano hoos yimaada degmada Rabdhuure iyo sidoo kale Buur Dhuxule oo gobolka Bakola.
Xamdi, dhanka kale waxaa la sheegay in ciidamada New Police iyo sidoo kale Al-Shabaab dagaal xoogan ku dhex maray gobolka Bakool. Maxaad kala socotaa dagaalka asaga ah, Xamdi, adoo mahadsan?
Dagaalkan ayaa wuxuu yimid, sida la sheegay haye, markii ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ay weerareen fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano uu dagaalka ka dhacay. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxay sheegeen haye in deegaanada la weeraray ee kooxda Al-Shabaab ka wadeen abaabul weeraro ay ka geysteen xuduudka iyo gudaha dalka Itoobiya. Ilwareedyo ku sugan deegaanada lagu dagaalamay ayaa haye waxay sheegayaan in markaasi fariisimo muhiim ahaa ama muhiim u ahaa kooxda ay la wareegeen ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska. Tan iyo markii dabcan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dalka weerahde, gaar ahaana deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, ayaa waxaa deegaanada xuduudda ah lasoo dhoobay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Liyu Booliiska, kuwaasi oo fuliya howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dabcan weerarada kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalka ka dhexeeya iyaga iyo dowladda Soomaaliya intaasi kuma eka, oo waxaa jira in iyagana markaasi ay soo hadashay ama ay soo hadleen dabcan taliska Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyey magacooda Africom, kaa oo sheegay in markaasi duqeyn lagu qaaday kooxda Al-Shabaab ah lagu dilay mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee kooxda Al-Shabaab.
Xamdi, waxaa jirta in Maraykanku ay habeen dhexdaas duqeyn ku dileen madaxii Al-Shabaab mise dhaxal sugihii Al-Shabaab. Maxay Maraykanku ka soo saareen dilka asaga adigoo mahadsan?
Waxaa la sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay Jilib oo markaasi gobolka Jubbada Dhexe oo qiyaastii 330 kilomitir dhanka koonfur galbeed kaga beegan Muqdisho. Qiimeynta bilowga ah ee taliska Mareykanka ayaa haye waxay sheegaysaa in duqeynta lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan dabcan kooxda Al-Shabaab, inaysan jirin dad rayid ah oo markaasi ku dhaawacmay amaba ku dhintay. Dowladda Mareykanka ma sheegin magaca sarkaalka lagu dilay duqeynta warbixinta ay soo saartay markaan dib u fiirino, balse waxay sheegtay in macluumaad dheeri ah oo sirdoon ah lasii dayn doono. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haye waxaan wada ogeen inay horey u sheegtay in duqeyntan lagu dilay madaxii dacwadda ee kooxda. Taliska Mareykanka ee Africom oo ay wehelinayaan la howlgalayaasheeda ayaa sheegay inuu sii wadayo tallaabooyinka looga hortegayo kooxda Al-Shabaab oo qorsheynayo weeraro ka dhan ah dadka rayidka, waa sida aan laga soo xiganayo. Dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay inay sii wadi doonto tababarada, la talinta iyo khalabaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si markaasi ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab.
Xamdi, aad baa umahadsan tahay. Haddii aan dib ugu laabano qaraxii xoogganaa ee Beledweyne, waxaa la sheegay qaraxa asaga ah in dad siyaasiyiin ah iyo sidoo kale shacab fara badan ay ku dhinteen, khasaare xooggan halkaa ka dhacay.
Haye, markaan usoo noqono dhanka iyo Beledweyne, waxaa jirtay in markaasi dabcan Beledweyne shalay ay ka dhexeen ka dhaceen ilaa iyo saddex qarax. Laba wada jir bay ahaayeen ama waxaa lagu tilmaamo mataano, halka midka saddexaadna saacado kadib uu dhacay.
Maxaad kala socotaa? Maxaana kasoo
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo qaraxyadaasi ka hadlay ayaa waxa uu si cad u sheegay in bartilmaameedku isaga ahaa.
Sidoo kalena ee dabcan shalay oo markaasi ahayd Isniin, Axaddii duhurkeedii uu kusoo noqday magaalada Beledweyne, xerada Lamagalaay oo markaasi ah dabcan madaxtooyada labaad ee maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena xarunta gobolka Hiiraan ay ku taalo ayuu xilligaasi ku sugnaa guddoomiyaha. Ha yeeshee wuxuu yidhi: "Tiisa gashaa dhinta, aniga maanan dhiman, waxbana igama soo gaarin." Sidoo kale aagga waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo isagana dabcan aynan waxba soo gaarin. Waxaa xusid mudan haye in la sheegay in dhaawaca uu gaarayay ilaa iyo 30meeyo ama 30 qof markaasi ay ku dhinteen ahde. Dhaawaca ma ahan, waxaa la sheegay dhaawacana inuu gaarayay ilaa 90, sabab la xiriirta in la sheegay in qaarkood ilaa iyo hadda markaasi dabcan meedadkooda laga helaya meesha, dhaawiciina loo qaatay guryaha oo dadka ehelka u ah dadkii meesha ku dhaawacmay ay qaarkood xaafadaha geysteen. Tiro cayiman oo ilaa iyo hadda la hayo ma jirta, laakiin burburkii markaasi gaaray goobihii meesha ka dhisnaa ayaa waxaa la sheegay in ilaa iyo hadda hoostooda dad laga soo aruurinayo. Waxaa la sheegay ama shakhsiga lasoo bootiyey ilaa iyo hadda uu yahay, kadib dabcan meedadka laga soo saaraya dabaqyadii dumay hoostooda, in markaasi uu ka mid yahay guddoomiyihii iibinta dhulalka dowladda hoose ee Beledweyn oo la xaqiijiyey in meydkiisii dabcan laga helay dabaq burburay hoostiisa. Ganacsatada meesha ku ganacsanaya ayaa iyagana waxay sheegeen in 90% hantidoodii taalay aagga ay meesha ku burburtay oo halkaasi ku beesbeeshay. Waxaa xusid mudan in xalay ilaa iyo maantay dhaawacyo daran lasoo gaarsiinaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo ay ku qaabilayaan madaxda sare ee dalka, gaar ahaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Madaale, oo markaasi dabcan marba marka ka dambeyso bulshada ku baraarujinayo la dagaalanka kooxda. Si kastaba ha ahaatee, ee madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo isagana ka hadlay qaraxyadaasi ayaa waxa uu si cad u sheegay in dadka reer Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelleba arrintaasi aynay niyad jebin doonin, ayna sii wadi doonaan dagaalka dabcan ka socda gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, halkaasi oo ah xuduntii markaasi ay ka bilaabatay dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee haye, kooxda Al-Shabaab dagaalkooda iyo sidoo kaleba qaraxyadaasi ayaa ah waxyaabaha ugu mudan ee laga hadalhayo guud ahaan dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay hadal hayaan Soomaalida dibadda iyo gudaha dalka ku sugan intuba. Haye, aad baad u mahadsantaha.
Xamdi, adigana aad baad u mahadsan tahay, waana kaa mahadcelinayaa waqtigaada qurux badan islamarkaana aada inoo soo hortay. Haddaan dib ugu awqaafta Soomaaliya Mansuur Rogo ayaa xalay shalay hadlay. Markii reer Beledweyne loo tacsiinayey ayuu wuxuu u yeertay habeenka, islamarkaana wuxuu u qabtay shir, isagoo islamarkaana sheegay inuu diyaar u yahay inuu la dagaalami doono ururka Al-Shabaab. Laakiin waxaa jirtaa markuu doonayay in qofku uu la dagaalamo Al-Shabaab, first waa inuu asigu yahay dambiilaan. Isaga imisa qof oo muslimiin buu soo dilay? Midda kaleeto, hadduu wiilka adigaa dhashay waa Al-Shabaab yahay, kana aad micnaha walaalaha tiin Al-Shabaab yahay, diyaar uma tihid in micnaha aa wax la dagaalanto. Waxaan ognahay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo intaa muddada ah dowladda i haysay, islamarkaana dhaqan celina u haysay, ayaa waxaa la sheegay in wiilkiisa isagoo Al-Shabaab ah in la dilay oo duqeyn lagu dilay. Marka ninkan isagoo micnaha dee soo dhiibay oo dowlad soo dhiibay bay ilmihiisa ay weli Al-Shabaab ay yihiin. Mansuur Rogo oo magac micnaha intaas sano ku jiray Al-Shabaab, xilalka u weyna kasoo qabtay, maxaa u malayn kartaa dalka Soomaaliya? Waxyaalaha rogay waa dadka madaxda ah hadda u ah. Haddii micnaha shirqoolada ay madaxda geysanayaan, haddii micnaha kiis kastoo dhaca leeyahay qof siyaasi baa ka dambeeyey, haddii dadka micnaha masaakiinta leen jiray maanta ay Soomaaliya xil ka hayaan, way adag tahay in Soomaaliya si fudud ay dowladda ugu dhalato. Tan kale, shacabka reer Hiiraan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa sida qurux badan isla markaan ay walaalaha ugu noqdeen inay la dagaalamaan ururada noocaas oo kaleeta ah. Dowladdu waa arkaysaa waxyaalaha ay sameynayso. Dadka micnaha dowladda ku jiraan qaarkood baa Al-Shabaab ah. Hadduu asaga Al-Shabaab ahayna, ilmihiisii iyo dadkiisii baa Al-Shabaab. Marka gacmaha isqabsada, insha Allah, Ilahina tala saarta, si qurux badan baad ku geerisan doontaan. Waan niga mahadcelinaya sida qurux badan ismarkaana isku awshaan. Daawadayaal, tan intaan barnaamijkiisa kulmaya sidayo amaana Allah.